Halkani waa meherad cusub oo lagu magacaabo Isha Fuel Station and Spare Parts, waana meherad cusub oo laga daafuray magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Meherada cusub ee Isha Fuel Station and Spare Parts ayaa waxaa isugu jirtaa kaalin shidaal, goobaha kala duwan ee lagu maydho gaadiidka. Sidoo kale waxaa ku diyaara guud ahaanba qalabka kala duwan ee gaadiidka. Sidiiq Xasan Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta meheradani Isha Fuel Station and Spare Parts ayaa bulshada gobolka Saraar ugu bushaareeyey inay u soo kordhiyeen meheradan cusub oo uu sheegay in gobolka Saraar baahi weyn u qabay. Waxaana uu sheegay in dhammaanba bulshada ay kusoo dhoweynayaan gacmo furan, islamarkaana ay u diyaariyeen shaqaalo firfircoon oo u adeega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aynu joognaa waa Isha Fuel Station. Waa meherad cusub oo laga furay gobolka Saraar, gaar ahaan Isha Caynaba agagaarkeeda. Waa kaalin shidaal oo shidaal jaban oo tayeysan. Waxaan ku idhahay si aad baan halkan dadka ugu soo dhaweyneynaa macaamiisha. Waxaa kaloo aanu haynaa halkan alaabtii gaadiidka noocyadiisa kala duwan, saliidihii, alaabihii kale loo baahnaa, wax walba, agabkii baabuurta oo dhan baanu haynaa. Xagga waxaanu kale haynaa leebaanjadii baabuurta lagu meydhayay, car washkii. Waxaanu kaloo haynaa goomaystihii taayirada lagu, waxaan ku ihi, ama banjarlihii, hadba sida loo yaqaano kaasi. Wax walba oo diyaara. Waxaan leenahay meheradda kusoo dhawaada gacmo furan. Bulshada gobolka Saraarna meheradan baahi weyn bay u qabtay. Waxaan leenahay laga faa'iidaysto. Aada iyo aad baan macaamiishana usoo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad.